Mugdigan ayaa loo sii wadaa Ajakis. Asxaabi, Ajakis wuuna daayey, Ajakis wuuna daayey. Wallaahi inuusan dib usoo laaban. Usoo duceeya, usoo duceeya fadlan.
Qof walba waa dhimanaa, geeridu waa dhadhaminaa. Suubanahaa dhintay calayhi salaatu wasalaam, aniga anteen joogaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta ayaa magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday Ajakis. Runtii aan si wacan aan u wada naqaano. Ajakis runtii wuxuu ahaa aabbo Soomaaliyeed, wuxuu ahaa nin jilaay caan ah aan si wanaagsan aan u wada naqaano. Hadda ka hor asigoo nool ayaa waxaa lagu sheegay inuu Ajakis geeriyooday, laakiin maanta, asxaabay, middaas way ka duugan tahay. Maanta waxay taagan tahay xaqiiqada dhabta ah oo ah Ajakis inuu geeriyooday. Nolosha waa labo, sidaan wada ognahay. Naf walbo oo xayaato dhidhimisana geeri way dhidhiminaysaa. Waa ballanqaad uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo ballanqaaday, naf walbo xayaato dhidhimisa in ay geeri dhidhiminayso. Laakiin anaga mar walbo waxa aan ku dhegannahay ama waxa aan ku mashquulsannahay waxay tahay nolosha khiyaaliga ah ama nolosha dhalanteedka. Laakiin nolosha dhabta ah midda aan maanta haysana ma ahan, waa midda noo dambeysa. Middaasna runtii waxay u baahan tahay diyaargaroow, in loo diyaargaroobo qof walbo anaga naga mid ah in aan u diyaargaroowno. Qof walba uu dhimanaa, noocaa doonto ahaaw, mujaajiliste ahaaw, madaxweyne ahaaw, faqiir ahaaw, taajir ahaaw, jinsiyaddaa doonto ahaaw, waad geeriyoonaysaa, wayna ku sugaysaa middaan oo kale. Runtii aniga shakhsiyaddeeda waxaan ka mid ahay dadka si wacan u taageera Ajakis. Weliba waqtiyada aan murugeysanahay markaan filimaantiisa ama jilinkiisa aan daawado, runtii waan ku farxi jiray. Laakiin maanta ma jirto. Maanta Ajakis wuxuu aaday noloshii dhabta ahayd, wuuna ka baxay noloshii khiyaaliga ahayd. Walaalahayga muslimiinta ah, waxaan ka codsanayaa dhammaan iyo inta taageerta Ajakis, maanta wuxuu nooga baahan yahay walaalkeena daco. Wax kale aan maanta u awoodna ma lahan, keliya in aan quluubta ugu duceyno unbaan u awoodnaa. Waxaan leeyahay 1001 jeer, Ajakis Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Ilaahay ha u waasiciyo, su-aasha qiyaamahana Ilaahay ha u fududeeyo. Runtii waa nin weyn oo legend ah, lama iloobi doono, si sahalna laguma iloobi doono. Qalbigeeni ayuu ku dhex nool yahay Ajakis, quluubteena ayuu ku dhex nool yahay Ajakis, maskaxdeena ayuu ku dhex nool yahay Ajakis. Waayo, sababtoo ah wuxuu ahaa nin halgamaay ah, dhanka fankana aad iyo aad ugu fiican. Walaalahayga qaaliga ah, 1001 jeer waxaan idinka codsanayaa in aada u duceysaan walaalkeena Ajakis. Waxaan leeyahay usoo duceeya, usoo duceeya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii Ajakis wuxuu ahaa nin legend ah, laakiin maantana Ajakis nin nala joogo ma ahan, nin nala joogo ma ahan. Noloshii dhabti ahayd ayuu aaday.
Qof walba waa dhimanaa, geeridu waa dhadhaminaa. Suubanahaa dhintay calayhi salaatu wasalaam, aniga anteen joogaa. Ku faraxsanahay inaan dhinto, sababtoo ah suubanaha salawaatullaahi calayhi yaaba dhintay. Allahu baaqi, Ilaaha baaqi ee bas.
Runtii waa sax, taas ayaan been ahayn. Asxaabi, waa ujeedaan Ajakiskaan naqiinay oo markaan aragno muuqaalkiisa ama hadalkiisa aan ku farxi jirnay, halkee laga soo kaxeeyey, halkeena loo wadaa? Waa nolosha dhabta ah, xaqiiqada dhabta ah. Meeshaan duurka ah, cidlada ah ayaa lagu keenaa qof walbo annaga naga mid ah. Intii duurkan lagu keeno, lagugu aaso ayaa qof walbo way kaa tegaysaa. Hal qof dhahaya ma lahan "Ajakis caawa ayay qabriga ugu horeysaa, Ajakis caawa anaa la joogaayo wehelinaya" dhahaya ma lahan. Wallaahi dadkan dhan way kasoo laabanayaan, guryahooda ayay usoo laabanayaan, balse meesha yaa ku harayo? Ajakis iyo camalkiisa. Waxaa la dhahaa, culummada ay sheegaan, qabriga saddex shay ayaa lagala kulmaa, bini aadamkana ay aada u necab yihiin: mugdi, cariiri iyo su-aalo fara badan.
Qabriga waxaa lagala kulmaa mugdi, cariiri iyo su'aalo fara badan. Laakiin yaa midaas ka gudbi karo, ka samata bixi karo? Qofkuu Ilaahay u naxariisto. Waxaan leenahay walaalkeeni, jilaageeni caanka ahaa oo si wacan aad u taqiiniin maqalkiisa iyo muuqaalkiisa iyo jiliinkiisa, Allaha ha u naxariisto. Maanta wuxuu taagan yahay ama waxaa loo wadaa noloshii dhabta ahayd, mugdiga ahayd, cariiriga ahayd oo lagula xisaabtamayo, weliba xisaab dhab ah, aan xisaab dhab ah oo weliba aan dhinac lagu leexan. Laakiin maanta anaga waxaan awoodnaa keliya, asxaabay, in aan u duceyno. Wallaahi waa nolosha dhabta, waad ujeedaan mugdiga loo sii socda, meesha loo sii wado waad ujeedaan. Qof walbo anaga naga mid ah wallaahi wuu tegayaa, qof walbo anaga naga mid ah wuu sugayaa mugdigan, waad ujeedaan. Walaalahayga muslimiinta ah, inta Ajakis taageersan, inta Ajakis jecel, waxaan idin leeyahay fadlan waa iga codsi, weliba waxaan idin leeyahay 1001 jeer usoo duceeya, usoo duceeya walaalkeeni Ajakis, jilaageeni, aabbaheeni, usoo duceeya. Runtii waa kaalin ka baxday dhanka fanka, laakiin sheekada hadda ma taagna fan iyo jilaay ma taagna. Hadda waxay taagan tahay xaqiiqada dhabta ah, nolosha dhabta ah. Mugdigan ayaa loo sii wadaa Ajakis, mugdigan ayaa loo sii wadaa Ajakis. Asxaabi, Ajakis wuuna daayey, Ajakis wuuna daayey. Wallaahi inuusan dib usoo laaban. Usoo duceeya, usoo duceeya fadlan.